Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah maxkamadda ICJ oo war cusub ka soo saartay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, sarkaal sawiro ka qaaday ciidanka AMISOM oo dad ku leynayay Xamar, Kenya oo bilaabaysa qorshe kale oo dabar jebin ku ah dowladda Soomaaliya, xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo laga dayrinayo. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dhexdhexaadinayso dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xilligan uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhashay sheegashada Kenya ee qayb ka mid ah dhulbadeedka dalka Soomaaliya. Safiirka Mareykanka ee dalkani Kenya, Kayla, ayaa xaqiijiyay in Mareykanka uu doonayo in xiisadda labada dal lagu dhammeeyo wadahadal ka baxsan maxkamadda, taasi oo Soomaaliya ay horey u diiday. Waraysi uu siiyey telefishinka Citizen ee Kenya laga leeyahay ayaa Kayla waxaa laga weydiiyey haddii meelo kale lagu xaliyo muranka badda sida Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, isaga oo ku jawaabay: "Waxaa hubaal ah in labada dal ay yihiin kuwo wax wadaag ah oo uu dagaal kala dhexeeyo ururka Al-Shabaab. Annaga waxaan si toos ah ugu jirnaa xalintooda, waayo waa ay wanaagsan tahay in la wada ilaaliyo deris wanaagga," ayuu yiri Kayla. Ciidamada AMISOM ayaa mooto ay saarnaayeen laba askari iyo darawalkii mootada ku dardaray deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Sida wararku sheegayaan, meydka saddexda ruux ayaa laamiga yaalay in muddo ah, iyadoo ciidamadu waxyeelada geystay ay safarkoodii iska wateen, waxaana la soo sheegayaa in lagu hayo deegaanka Calaamadda, waxaana halkaas ugu dabategay askar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Ceelasha Biyaha saldhig ku lahaa. Meydka askartan ayaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la keenay xarunta baarista dembiyada ee CID-da, halkaas oo sawiraan looga qaaday, sida wararka ay sheegayaan. Saraakiisha AMISOM oo hogaaminaysay gawaarida dhibaatadan geystay lasoo sheegayaa in ay dalbadeen in socodkooda loo sii ogolaado, wixii eed ah ee loo haystana ay kala xaltamaan ehelka dhibanayaasha. Ciidanka AMISOM ayaa tacdiyo kala duwan u geysta shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay ku safrayaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta socdaal dhinaca dhulka ah uu ku tago magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha oo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro ayaa goordhow gaaray gudaha magaaladaasi. Qabanqaabo iyo soo dhaweyn ballaaran ayaa lagu dareemayaa gudaha magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Ammaanka ayaa si aad ah loo adkeeyey, waxaana wadooyinka magaalada lasoo dhoway ciidamo fara badan oo xaqiijinaya nabadgelyada magaalada. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada gaarka ah ee ilaalada ra-iisul wasaare Kheyre ay tageen halkaasi si ay u hubiyaan amnigiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo labadii cisho ee lasoo dhaafay ku sugnaa Dhuusamareeb ayaa kulamo xasaasi ah la qaatay madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Kulamadan ayaa intooda badan diiradda lagu saarayay xaaladda cakiran ee Galmudug, gaar ahaan arrimaha doorashada. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale si adag uga hortimid warqad ay dowladda Sacuudiga u dirtay Somaliland, ugana sheegtay inay warqadda caafimaadka xoolaha sanadkan ee xajka ay bixinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xalay ka qayb galay munaasabadda ballaadhan oo lagu xusayey 26-ka Juun ayaa wuxuu ka hadlay go'aanka uu Sacuudiga ka hoos geeyey dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa wax la aqbali karin ku sheegay go'aankaasi ka soo baxay Sacuudiga, kaasi oo ay dhoofka xoolaha Somaliland ku xirtay in dowladda federaalka ay kasoo qaadato warqadda caafimaadka ee xoolaha laga dhoofinayo dekeda Berbera. Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay in ganacsatada reer Somaliland aysan marnabo ogolaan doonin shuruudahaasi uu Sacuudiga ku xiray dhoofinta xoolaha Somaliland. Dowladda oo weli la aqoonsan ee Somaliland ayaa iyadu inta badan la kulanto caqabado noocan ah oo lagu xirayo inay ogolaansho kasoo qaataan dowladda Soomaaliya, inkastoo ay ku doodo in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, balse ilaa hadda caalamku wuxu uu u aqoonsan yahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Maxkamadda Racfaanka gobolka Nugaal ayaa maanta mar kale dhageysanaysa dacwadda saddex rag oo loo haysto kufsigii iyo dilkii loo geystay Aacisho Ilyaas Aadan oo 12 jir ahayd. Saddexda eedeysane ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dhige. Maxkamadda ayaa dhageysiga kiiskan dib u dhigtay.
Sabtidii la soo dhaafay, iyada oo lagu ballamay 26-ka Juun oo maanta ku beegan. Go'aan kama dambays ah ayaa la filayaa in Puntland ay ka gaarto dacwadan oo soo jiitamaysay tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan 2019-ka. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo muddo ka badan 6 bil u xiran dowladda Soomaaliya, kadib markii uu ka qaybgalay doorashada Koonfur Galbeed oo ay ka diidanayeen dowladda Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa habeen hore laga soo saaray isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku qaatay muddo 5 habeen ah, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka iyo eheladiisa. Abu Mansuur ayaa ka xanuunsanaya keliyaha, waxaana la sheegay in uu aad u dhammaaday, islamarkaana ay kasii darayso xaaladda caafimaad. Dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer ayaa ku taliyey in Sheekh Mukhtaar loo qaado dibadda si looga soo dhaweeyo. Dhakhtarka gaarka ah ee Abu Mansuur ayaa saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya kula taliyey in sheekha loo qaado dibadda, maadaama adag tahay in dalka wax looga qabto. Sheekh Mukhtaar Robow oo habeen hore saqdii dhexe laga soo saaray isbitaalka Digfeer ayaa lagu celiyey xarunta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee Habar Khadiijo, waxaana la filayaa in dhowaan loo qaado isbitaal ku yaala magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waa markii labaad muddo ka yar 40 cisho isbitaal la dhigo Abu Mansuur oo keliyaha ka xanuunsanaya, mana jirto ilaa hadda wax dadaal oo socda oo lagu sii daynayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Bartamihii Ramadaanka ayaa sidoo kale Robow la dhigay isbitaalka. Xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyey aad u sii xumaanayay, kaasi oo sababay in dowladda Kenya ay horey ugu dhawaaqday inay xirtay xuduuddii Soomaaliya, islamarkaana ay joojisay gebi ahaanba ganacsigii kaga jiray Soomaaliya. Xiriirkaasi xumaaday ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu sababay in shirkadda duulimaadida Kenya Airways ay waqti xaadirkan ay tixgelin gaar ah siiso sidii ay duulimaadyo cusub ugu tegi lahayd magaalada Hargeysa, taasi oo qorsheynayso in ay noqoto hadafkeeda xiga ee Geeska Afrika. Tallaabadan ay dowladda Kenya qaadayso ayaa waxay sare u qaadaysaa xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya dowladda aan weli aqoonsiga helin ee Somaliland. Kenya Airways ayaa muddo ku jirtay xog ururin buuxda oo ay ka sameynaysay Hargeysa oo ay hadda dhammaystirtay, taasi oo markii dambe uu baarlamaanka qalinka ugu duugay inay duulimaadyo ku tegi karto Hargeysa, balse ilaa hadda aan weli suurtagelin. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa qoraal ay soo saartay shaaca ka qaaday goorta ay si rasmi ah loo dhageysan doono dooda dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhageysiga dacwadda ay dhici doonto 9-ka ilaa 13-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Dhageysiga ayaa ka kooban laba wareeg. Wareegga koowaad ayaa la qaban doonaa 9-ka iyo 11-ka Sebtembar. 9-ka oo ku beegan Isniin waxaa dooda leh Soomaaliya, halka 11-ka oo Arbaco ah ay leedahay Kenya. Wareegga labaad dhageysiga dacwadda ayaa dhici doona 12-ka ilaa 13-ka Sebtembar oo ku beegan Khamiis. Waxaa hadli doona Soomaaliya, halka 13-ka oo Jimco ah ay hadalka leedahay Kenya. Go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda ayaa la filayaa inuu soo dabayaaqada sanadkan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socotaan telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.